Laakiin haddaad sawirkan halkaa ku yaalla ila fiirisaan, qofkii indhihiisu gaari karo, waxaad arkaysaan dadka kan reer Masaaridii horeo la sawiray waxay gacanta ku wataan wax hangool u eg. Hangoolka dhanna waxbaa looga shuceeyaa, dhanna waxbaa lagu soo jiidaa, oo shaqo dhan ayuu reer miyiga u qabtaa. Hangoolkaa markii loo tegey waxaa ku qoray, iyaga fartoodu aynu isxusuusinaya shaqa lama lahayn, far waxay ahayd shibanayaal keliya leh, sida loo akhriyana iyaga yaqaanay. Waxaa ku taallay ha, na, ga iyo la. Haddaad shaqaladii ku darto hangool buu noqonayaa, haddaad taswiirta eegtana hangoolkii buu noqonayaa. Waa afkan marka dhanka dhigaalka laga hadlayo waxa daashaday oo ragaadiyey dhigaal la'aan, waayo ilamaa iyo xilli dhoweyd oo aynu ka sheekayn doono afka Soomaaligu ma u lahayn hab loo dhigo. Qarnigii 13aad dhammaadkiisii caalimkii la odhan jiray Sheekh Yuusuf Alkowneyn, inta la xusuusan yahay taariikh ahaan, wuxuu ahaa qofkii isku dayey inuu u helo far uu ku qoro af Soomaaligii. Markaa wax cusub ma uu hindisin, laakiin alifba ta'dii Carabiga ayuu isticmaalay oo iyadii buu ku qoray. Markii uu dhintayna wixiisii way la dhinteen, wax uu ku siyaadiyeyba. Qarnigii 18aad dhammaadkiisii waxaa soo baxay iyaguna culummo kale oo diineed oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cali. Waxaa kaloo ka mid ahaa, Soomaalidu dee Majeerteen bay u aqoon jireen ninkaa magaciisa, laakiin markuu noolaa raalli kaba uu ahayn sida la sheegay. Waxaa kaloo soo baxay Sheekh Aweys. Labaduba waxay raaceen markii ay isku dayeen in ay helaan far ay ku qoraan waxan, oo weliba ay isku dayeen inay iyagu mid daah furaan oo ay ku guuldaraysteen. Waddadii Sheekh Yuusuf Alkowneyn bay raaceen, Carabigii bay ku qoreen, wax badan bay ka tageen, laakiin nasiib darro waxyaabaha baaba'ay ayay ka mid tahay. 1920kii markii la soo gaaray, nin Soomaaliyeed oo gabya ah oo la odhan jiray Cusmaan Yuusuf Cali Keenadiid ayaa waxaa cajabin weyday oo uu ka waayey xuruufta qaarkood Carabigii wax lagu qorayay, wuuna ku dadaalay markii hore. Markaa qol buu soo xirtay, muhandisnimuu la yimid. Wuxuu 1922kii, 2 sannadood kabacdi, ku guulaystay in far shaqallo iyo shibanayaal leh, tirana leh, uu la soo baxo. Fartaa wuxuu u bixiyey Cusmaaniya oo ahayd magaciisii. 1936dii wadaad markiisii hore ahaa reer Saylac, laakiin kabacdi reer Boorama noqday, oo la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi ayaa isaguna wuxuu hindisay far uu leeyahay, wuxuuna ku dhigan jiray oo uu ku kaydsan jiray waxa uu u baahan yahay. Fartaas magacyo badan bay yeelatay. Markii hore Saylici baa la odhan jiray, kabacdi Booramaa loo bixiyey, kabacdina ciddii uu ka dhashay oo aanaan waxba ka sheeg sheegayn iminka ayaa loogu magac daray. Waana sidaa astaanta Soomaalidu ay wax walba cidda ugu magacaabaan. Laakiin isagu raalli kaba ahayn in farta lagu sheego farcid, ee wuxuu doonayay inuu yidhaha fartani waa far Soomaali dadka u dhaxaysa. 1954tii nin iminka nool oo la yidhaahdo Axmed Sheekh Kadare oo Xamar jooga ayaa isaguna wuxuu hindisay far guri uu leeyahay. Far shaqalla badan bay ahayd, shibanayaal badan, shaqallana leh, waana halka magaca Kadare ka raacday oo Allaha u naxariistee Muuse Ismaaciil Galaal markuu arkay fartaa buu yidhi: "War waad ka darta." Iminka wuu nool yahay, fartiisuna way qoranta. 1972kii dhowr caalim oo Soomaaliyeed ayaa waxay isku dayeen markaas middii farguriga ahayd oo dadka badidiisa ku adkaatay, Carabigii oo dadka badidiisu diiday oon ay yidhahdeen hadday Carabi far leedahay ma inagu teenna samaysanno, inay bal wax uun isku dayaan. Nimankaa markii hore waxay kala raaceen farihii jiray, laakiin mar dambe waxay isku raaceen oo isugu tageen farta Laatiinka. Markaa 1972dii ayay ahayd markii la qoray farta Soomaaliga. Dowladdii askarto markaa waddanka xukumaysayna waxa keliya oo ugu weyn oo aan ugu ducaynayno leenahay khayr Allah ku siiyo go'aanka maalintaa ay qaateen ayuu ahaa. Shantaa nin ama lixdaa nin taswiirahooda aan halkan soo geliyey, ma garanayo inuu halkaa ku jiriyo in kale, laakiin waan hubaa. Waxay kala ahaayeen Cusmaan Yuusuf Cali Keenadiid oo aynu ka sheekayno, isagu fartii hore oo Cusmaaniyada lahaa, oo ah ninkaa afka duuban, Cusmaan Afduub baa la ohan jiray. 1898dii buu dhashay, wuxuu dhintay 1972kii. Astaamaha u gaarka ahina waxay ahaayeen Cusmaan weligii meelihii looga doodayay farta Soomaaliga inta tegay ma uu oran fartayda Soomaaliya ha qaadato. Waxaa ku xiga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, 1900 buu dhashay, 1990kii buu dhintay, waa ninkii farta Saylicida la yimid.
Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal 14kii buu dhashay, 1914kii, 1980kii buu dhintay, Allah u naxariisto. Isaguna wuxuu ahaa dadkii markii hore Cusmaaniyada raacay, mar dambe Carabiga raacay, kabacdina Laatiinka raacay. Ka dare ayaa ku xiga oo iminka Xamar ku nool. Andrzejewski oo ahaa nin reer Boolan ah, markii dambena reer England noqday, afaf badanna bartay. Xaqiiqatan dadka ajaanibta ah oo farteenna ama wax ka qabtay ama isku dayay inay baaraanna kuwa aan inaan xusuusanno ay tahay ka mid ah ayaa halkaa ku jira. Isaguna 22kii buu dhashay, 1994tiina wuu dhintay, raalli ahaa. Shire Jaamac Axmed oo lahaa inta badan hindisidda iyo fikirka farta Laatiiniga inta la qaatay oo kabacdina ay Muuse Galaal iyo Andrzejewski wax ka sexsexeen sida ca'da xa'da oo kale, ayaa isaguna wuxuu dhashay 36dii, wuxuuna dhintay baan qiyaasaya haddaanan khaldanayn 1997dii. Hadday khaldan tahayna waa la heli doonaa. Iminka afka noocaas ee dhibtaa laga soo maray caqabadaa hortaagan. Anigu Soomaaliya waxaan ka imid 25 sannadood ka hor markii aan ka baxay dugsiga sare. Xaqiiqatan markaan Soomaaliya ka imaanaya af Soomaaliga wax weyn baa arag, waayo da'diina way yarayd, waayo aragnimana ma jirin. Waa dambese waxaan ogaaday qofka ka aradan afkiisu in wax kastoo uu barto uu yahay qof dhamiijaysan, ceebaysan oo doqon ah. Sababta markaad ummadaha ula tagto af kale oo aad tidhaahdo anigu kanaan wataa dhaqankan iyo afkan, inay kugu ixtiraamaan maahana kugu xumayn mayaan. Marka aad kooda iska daydaydo kaagana u caydi ama ka tagtidna, markaa dhaqaaqday bay leeyihiin war waa midaan waxba ahayn. Afka marka caqabadaha iminka haysta waxaa ka mid ah dagaalkii sokeeye oo baabi'iyey dhammaan hay'adihii afka kan hiilka u ahaa. Afaf shisheeye gaar ahaan Carabiga oo barabixiyey afkii hoose guda iyo dabadba oo meel walba maantay dadku ay ka jeclaadeen kuwii kale. Ilbaxnimadii oo loo gartay ama laga arkay in erey Ingiriisiya ama Talyaaniya ama Carabiya lagu hadlo, waayo ilbax matiid haddaadan ku hadlin. Taasina waxa weeye marka uu lumo qabka qofka bini'aadamka ah oo Ilaahay u abuuray, waayo mar dambe dhalan maysid, mar dambe lagu uumi mayo, waxa aad tahay iyo reerkaad u dhalatay iyo tuuladaad joogtid iyo xaafaddaa ka timid lagaa bedeli mayo. Muhiimaddu marka waxa weeye qofku inuu wixiisa ku kalsoonaado. Akhriska oo aan weli bulshada Soomaalidu aad u baran waa caqabad kale. Ilmihii oo lagala xishooday baridda iyo kula hadalka af Soomaaligu waa caqabad kale. Kalsoonidii iyo qabkii loo hayay waxa inoo gaarka ah oo luntay waa caqabad kale. Carabiga oo lagu sidkay afka diintii Islaamka, oo mararka qaarkood anigu waxaan la kulmay laba ama saddex qof oo dee ma garanayo waagii hore qof walba in sheekh la oran jiray, laakiin iminka haddaad dee calaamado yar la soo baxdo sheekh baa tahay, qofkuna horuu ka wacdinayaa wax. Waxaan qiyaasayaa waagii hore inay edeb lahayd oo wacdiga ilamaa iyo macallinkaagu kuu ogolaado oo ku yidhaahdo diyaar baa tahay soco, ma ay socon jirin. Laakiin maantay in la kala xishoodo umalayn mayo. Meelo badan waad arkaysaa oo lagu leeyahay afka Soomaaligu macno ma leh, jannana lagu tegi mayo. Dee Ilaahay muxuu u sameeyey haddaan janno lagu tegay? Taasaa muhiim ah. Ilaahay afafkiisa isagaa samaystay, isagaana ugu talagalay inuu ummadihiisa ku waxeeyo, sidaa uga kala qiimo badna. Carabigu wuxuu keliya uga qiimo badan yahay waa afkii diinta lagu qoray, in la bartana way tahay si loo fahmo diintii, laakiin macnuhu taadii ka tag maaha. Agabka ku qoran afka Soomaaligu wuu yar yahay. Hadduu yar yahayna dhibaatada usii dheer waxa weeye wuu liitaa. Qof baa fariin kuu soo diraya email, wuxuu ku leeyahay Anwarow waxaan kuu soo diray fariin. Waxaad leedahay war fariinka uu ii soo diray anigu makaanig baan ahay oon baabuurtan samaynay. Wuxuu ka wadaa fariinkii Talyaaniga laga keenay oo ahaa joojiyihii baabuurka ayay ku khaldamaysaa markaad ra'dii labaad oo raaci lahayd meesha ereygu ka noqon lahaa waxaan kuu soo diray fariin. Mid kalena wuxuu ku oranayaa ii waran. Dee anigu weligay ma dagaalin, ma waran baan kuu tuura, oo wuxuu u socdaa ii waran oo laba ra' ah. Marka intii qorayd ee yarayd iyadoo dhibta haysataa waxa weeye khaladkeeda ayaa badan. Marka iminka dee talooyin yar un baan sheegi karnaa. Talana waxa weeye tan wanaagsan unbaa tala ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa doqonka talo kaba dhammaato. Marka haddaa aragti qof inta kusoo saar talaan hayaa, talaan hayaa, talaan hayaa, aan actionkii la imanayn, macnaheedu waxa weeye waa iska doqonkii oo taladii kaba dhammaatee, kiiba aan noqdee dhegaysta talooyinkaygana. Waxaan is leeyahay in dugsiyada Soomaalidu ay gaarka u tahay ee statekeennan afka Soomaaliga lagu dhigo oo aan laga hor istaagin oo ilmaha la baro waa muhiim. Ilmaha in loo tuso in afkooda iyo dhaqankooda inta fiicani, dhaqankoo dhani ma wada fiicna, ay sharaf yihiin oo wanaagsan yihiin iyana waa muhiim. Oo markaa qabku waa laba nooc.
Waa inaad doqon dabaal ah oo dadka yasa tahay oo daciif ah, iyo inaad tahay qof qable oo